Ayada oo qolkii hurdada ku fogan oo ka shaqaynaysa oo geegeejinaysa sariirtii ayuu ugu galay. Isla markiiba waxay leedahay albaabkii intuu hoosta ka soo xidhay ayuu gacmaha ila soo galay. Waan ku qayliyey oo waxaan idhi, "Wax dhintay oo saqajaan ayaa tahee, warbal faraha iga qaad." Deetana asaga oo ku hadlaya ereyo ay ka mid yihiin "Waan ku jeclahay, rajo ayaan kaa leeyahay, waxaan doonayaa inaad mustaqbalkayga noqoto." Hi, hello, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibadana qiimaha badan ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti kastee kuu tahayba wanaagsan. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtid. Haddii ayse maalintaada xun tahay amabase ay dhibaatooyin gaara ku haystaan, Ilaahay sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan kaaga baryaynaa inuu kaa farxiyo oo uu dhibta kaa kor qaado. Okay, haddii aanu dib isugu soo laabano maanta saaxiibayaal, waxaa idiin sidaa dhacdo runtii aad u layaab badan. Dhacdadani aniga ka shakhsi ahaan runtii way iga dugan tahay sheekooyinkii hore aan kasoo sheekeyn jiray. Sababtu waxay tahay dhacdooyinkan inta badan ka warramo waa kuwo ka baxsan Soomaalida, inta badan reer galbeedka iyo wadamada Carabta iyo dhacdooyinka meelahaasi ka dhaca oo dee documentariyadu ay internetka ku jiraan ayaa inta badan dadka la wadaaga. Hase ahaatee dhacdadani dhacdooyinka kale waa iga dugan tahay, saameyn gaar ah ayaanay igu yeelatay runtii muddadii aan akhrinayay amabase layga warbixinayay. Sababtu waxay tahay dhibta markay ku dhacdo qof kaa fog oo ajanabi ka ah iyo qof kuu dhow way kala xanuun badan tahay, way kala kulushahay. Qofkan inkastoo aynan isgaranayn, haddana maadaama uu yahay qof Soomaaliya, luuqadii Soomaaliya ku hadlaya, yahay shakhsi Muslim ah, sidoo kalena ay dhacdadani tahay dhacdo runtii aad u layaab badan, dhici kartana in gudaha Soomaalida laga arko, aad ayay runtii u saameyn badan tahay. Waxay ku dhacday waa gabadh Soomaaliyeed oo dhibane ah. Gabadhani aan dhacdadeeda maanta idinka warbixinayo ayaa waxay ka mid tahay daawadayaasha ku xidhan ee sida dhow weliba noola socda muuqaalada aan soo geliyo barteena YouTube-ka ee channelka dadweynaha. Marka gabadhani ayaa ila soo xidhiidhay, waxay igala soo xidhiidhay dhinaca iyo Instagram-kayga. Barta Instagramna waxa weeyaan waa bar inta badan laga helo marka laga yimaado YouTube. Waan joogaa dhinaca Instagramka, marka horta ay soo follow gareen, waayo dadka igu xidhan halkaasi aad iyo hooseeyaan, 30,000 xataa ma gaadhaan. Gabadhan marka halkaasi igala soo xidhiidhay. Balse saaxiibayaal, intaynan u gudagelin ka warbixinta dhacdadaasi la yaabka badan leh, waxaan ka codsanayaa inaad channelka dadweynaha aad subscribe saartaan. 600 wax yar baa inooga dhiman. Aad baad ugu mahadsantihiin like-taad saaraysaan, subscribe-ta. Dee kolley waxa weeyaan gacmo wadajirba wax ku gooyaan, soo maahayn? Horta aniguna insha Allah dhankayga waan dadaali doonaa oo muuqaalada waan soo badin doonaa. Idinkuna dee faraha ka shaqaysiiya, baashi like-ta ahayd saa ugu yaaciya, subscribe-ta saara, sababtoo ah like-ta iyo howlahani waxay ka caawinaysaa muuqaalku inuu dhaqaaqo, isla mar ahaantaana uu gaadho dad sidaadoo kale u wanaagsan. Okay, hore aan ugu soconnaa haddaba dhacdadan.
Waad awoodda waad kartaaye, nacabkaaga hala tashan.
Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Already waa dhowdihiinbe. Dhacdadani ayaa haddaba saan hore idinku soo sheegayba waxay ku dhacday gabadh Soomaaliyeed. Gabadhan ayaa igala soo xidhiidhay barta Instagram-ka. Haddaba gabadhani fariinteeda markii aan furay qoraalkan ayaa haddaba gabadhani waxay ii soo dirtay muddo haddan laga joogo adigu isbuuc iyo dheeraad, maalmo yaro hore ayay ahayd. Isla markii ii soo dirtayba waan arkay fariinta. Hase ahaatee fariinta markii aan u fiirsaday qoraal aad u dheer buu ahaa, madax xanuun ayuu ahaa. Markaa xoogay wax yar baan ka akhriyey dhacdada. Markii aan yaro fahmay xoogay meesha u socoto iyo ujeedka dhacdadan, waxaan is idhi halkaa bal ku joojiso, waqti aad diyaar u tahay usoo laabo, bal si fiican u fahan. Markaas si aan kolba dib ugu dhiganaya dhacdadii, xoogay waqtiga ayaa ila dheeraadayba. Ugu dambeyn dhacdadii ayaan dib u akhriyey, qoraal aad u dheer ayuu ahaa dhacdada. Haddaba wax waan ka fahmay, waxna waan ka fahmi waayey, oo xoogay qoraalka wuxuu u yara muuqday qoraal isku yara jirjira oo qalalo fara badan baa ku jiray, meelaha qaar maan fahmayn. Taasi ayaa keentay inaan gabadhii ka codsado bal inaan toos u wada sheekaysano si ay dhacdadan ii fahansiiso, maadaama dhacdada aan wax ka fahmay, hase ahaatee aanan haddana si fiican u wada fahmin. Waxaan doorbiday bal gabadhan iyada laftirkeeda inaan toos u wada sheekaysano. Waqti ayaanu wada ballannay, xilli habeen ahayd oo meelaha saacaddu 10kii ahayd ayaanu call ku wada hadalnay. Runtii sheekada ina dhex martay aad ayay u dheerayd. Dhacdo runtii aad u murugo badan oo aad u dheer ayay iiga sheekaysay. Aad ayaana runtii sheekadeeda u fahmay. Yacni si aan sheekada u wada fahmo meelaha qaar su'aalo ayaan ka weydiinayay. Sheekadiina runtii si wacan ayaan u fahmay, waxaanay noqotay sheeko runtii aad u layaab badan, u qalantana inaan idinla wadaago. Waatay haddaba hordhacaasi haddii aan halkaasi kaga tago, intaana dhacdada gudagelin, inaga bilowda yaa akhwaaxa, intaana gacnada gudagelin ha degdegin, wax yari kaadi, waayo waxaan doonayaa inaan waxa si fiican u fahno. Dhacdada intaanan gudagelin, waxay gabadhu iga cudur daaratay inaan dadka la wadaago macluumaadkeeda saxda ah, magaceeda saxda ah iyo deegaanka ay dhacdadani ka dhacday. Waa deegaan Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed bay ka dhacday. Hase ahaatee way ka cudur daaratay, mana qurux badnaba dee sideedaba inaan dibadda keeno. Marka gabadha magaca waynu ka bedelaynaa, sidoo kalena shakhsiyaadka qisadani ku guda jira ayaga laftirkooda haddii ay magac inooga baahdaan, magacaan kale ayuun baynu jeebada ugala soo baxaynaa, aynu ku lifaaqaynaa. Okay, haddaba toos aynu ugu soconno. Dhacdadani waxay ka bilaabmaysaa Mid ka mid ah baadiyayaasha Soomaalida, baadiyaha soo magaranaysa, miyiga, waxaa jiray wiil lagu magacaabo Axmed. Magaciisa saxda ma aha, laakiin inaga bixina. Axmed waxa uu ahaa wiil dhalinyar ah. Deegaanka uu ku noolaan ah waa deegaan xoola dhaqata ah, oo yacni xoolaha ayay dhaqan jireen, sidoo kalena beeraley ayay ahaayeen. Haddaba dhalinyarnimadiisii waxay isbarteen ma ahee, waxaa jirtay gabadh ay isla deegaankaasi ahaayeen, balse xoogay xaafadoodu ayaa la kala durugsanayd. Buur xaggan oo kale ayuu gurigooda ku yaalay wiilkan, gaarkiisana xaafad ayaa deganaa. Gabadhani kalena reerka ay deganaayeen, inkastoo ay dee isku deegaan ahaayeen, haddana xoogay waa uu ka yar durugsanaayo, buur kaloo dhinacaasi ka xigta agaarkeeda ayay degan yihiin reerku. Hase ahaatee waa laysku tagaa, waa layska warhayaa, waa dadee aan sidaas u kala fogeyn. Marka gabadhani inta badan waxay isku arki jireen markay xoolaha daangeeyaan ambabase ay waraab geeyaan, soo waraabinayaan, biyo soo siinayaan, markay xoolaha aduuda beeraha meelahaasi ayay gabadha yar isku arki jireen oo soo wada u barbaareen. Runtii aad ayaanu u jeclaa wiilkani lagu magacaabo Axmed. Gabadhani wuu jeclaa, waxaynu odhanaynaa Habboon. Haddaba Habboon wiilkani aad ayuu u jeclaa lagu magacaabo Axmed. Mar walibana waxa uu xiiseyn jiray inuu arko, hadday noqoto habeen, hadday noqoto maalin, meelaha ay ka dhowdahay lagama waayi jirin. Waxaa jirta haddaba gabadhan lagu magacaabo Habboon inamo ay la dhalatay iyo gabdha ay la dhalatay. Marka inamadan iyo Axmedna saaxiibo ayay ahaayeen. Habeenada oo kale way isku iman jireen. Habeenkii oo kale xaafadooda intuu tago ayuu kusoo caweyn jiray, ayadoo muhiimadiisu tahay bal inuu Habboon dhacayaha kasoo qaado, soo arko. Waxba sheekada yaana idinku sii durkin, waxba yaana sii fooqooqeen xaggaase. Ugu dambayn Axmed riyadiisii ayaa u rumowday oo ahayd inuu hal marun hantiyo Habboon Qurux oo ay noqoto marwadiisa oo uu ilaa yaraantiisii ku taami jiray. Maasha Allah, maxaa ka qurux badan, maxaa ka macaan marka aad heshid shakhsi aad ilaa yaraantaadii aad ku taamaysay oo aad u jeclayd, isla mar ahaantaan Ilaahay riyadaadii kaaga dhabeeyo ood guursatid? Runtii waxaa loo sameeyey aroos aad u qurux badan. Aad ayuu ugu farxay, waxaanu dareemay in riyadiisa qaybtii ugu muhiimsanayd uu helay, uu hantiyey, maadaama uu Habboon Qurux helay. Aad ayuu gabadhan u jeclaa, nolol qurux badan ayay ka wada noolaayeen, aad ayuu u ilaalin jiray. Alxamdulilah, muddo sanad gudaheeda gabadhii uur ayay yeelatay. Muddadii uurka lahayd aad ayuu ilaalin jiray, aad ayuu ugu faraxsanaa. Maasha Allah, muddo kadib waxay u dhashay gabadh. Aad ayuu runtii Axmed ugu farxay gabadhan yar ee u dhalatay. Aad ayuu ugu farxay inay Habboon ugu dambeyn noqotay caruurtiisa, curadiisa hooyadii. Habeenkii ay gabadhii u dhalatay Axmed subaxnimadiiba guriga ayuu ka cararay. Waxaa u tegey nin wadaad ah oo deegaankaasi caan ka ahaa oo arrimaha diinta iyo waxaasi loogu laabin jiray ayuu u tegey. Waxaa ku yidhi, "Xaaji hebel, sheekh." Waa horta waa wanaajiyey, lacag yar iyo waxbuu siiyey. Adigu wixii dee lagu wanaajin jiray wadaadada ayuu ku wanaajiyey oo uu yidhi, "Maanta gabadh baa ii dhalatay, waxaan doonayaa inaad magaceeda aad uga fiirsatid ood magac aad u qurux badan aad u bixisid." Marka wadaadkiina waxau yidhi, "Waa si wanaagsan, kitaabka ayaynu fuurinaynaa, kitaabkaasi wixii uu soo saaro ayaynu u bixinaynaa." Kitaabkii ayuu rogrogay, systemkaasi uu shaqeeya fahmi maayo adigoo. Kitaabka ayuu rogrogay, deetana magac oo isaga laftirkiisa ka helay oo tayadiisa iyo miisaankiisa wata ayuu u bixiyey. Hase ahaatee annagu magacaasi waxba soo hadal qaadi mayno, balse annaguna magac gaar ah ayuu noola baxaynaa. Gabadhani waxaynu odhanaynaa Amran. Amran haddaba waa tuma? Cid kale maaha, waa gabadha ila soo xidhiidhay ee dhacdadani ila wadaagtay, waana atariishada dhacdadani aynu maanta ka warbixinayno. Haddaba Amran bilowgii nolosheeda nolol qurux badan ayay ku nooleed. Laba waalid oo aada u jecel ayay la noolayd. Qadarta Ilaahay waxba lagama qaban karee. Muddo kadib Amran oo da-deedu jirto keliya 2 sano ayaa waxaa dhacday inay hooyadeed aada u xanuunsato. Xanuunka ku dhacay ilaa imika waxay tidhi maan fahmin, laakiin waxaa laga sheegay inay in muddaa aada u xanuunsanayd, dhibaatooyin fara badan ay gaadheen. Odaygii Axmed ahaa markii xaaskiisii uu aadka u jeclaa ee Habboon ay xanuunsatay, aad ayuu runtii ula dadaalay. Dadkii, maxaan ku dhahdaa, ehelkiisa, asxaabtiisa ayuu tala weydiiyey. Qof waliba arkana waxa uu lahaa uun, "Gabadhan arrinteeda waxa fahmi karaya Sheekh Hebel." Sheekh Hebel ayuu u geeyaa. Sheekh Hebelle marka uu wax fiiriyo waxa uu yidhaahdaa uun, "Waan garanayaa dhacdadeeda, waxaa saameeyey ee dhibtan u geystay waa wadaado iyo quruumo kale, jiman iyo wax noocaasiya, waxaana doonayaan in laga cuudiyo." Oo see looga cuudinaa? Wadaadku wuxuu yidhahdaa, "Neef noocaasiya ayay doonayaan in loo qalo qolyahani. Marka neefkaasi loo qalo waa ay sii deynayaan." Neefkii ay sheegeen, ay tilmaantay siiyeen ayuu soo qalaa, ayuu soo qabtaa, waa u gowracaa, waa ugu duceeyaa, walaa xaaga. Wadaad kale ayuu geeyaa, sidaas lamida waxbaa la yidhaahdaa. Waa qof dhibaataysan oo xanuun haysto, u baahan dhakhtar, ayaa dadkiina waxay ku qanciyeen inay wadaaddo u geeyaan. Wadaadadiina ayagoo keliya eeganaya dantooda ayaa waxay u sheegi jireen inay jimin iyo quruumo kale ay gabadhiisa dhibayaan. Wax allaaliya wixii loo sheegay waa uu samayn jiray ilaa ay teydii ka dhammaatay, ay sidii ku geeriyootay. Axmed runtii geerideedaasi aad ayay u xanuunisay. Waa gabadhii uu intaasiyoo sano soo ilaashanayay, waa gabadhii riyadiisa ahayd oo haddana xaaskiisa noqotay oo welibana u dhashay Amran. Waxa uu ka qaaday qalbi jab iyo murugo. Geerideedii kadib, ninkii Axmed ahaa oo ahaa shakhsi furfuran, farxaan ah, qaraabada xiriirin jiray, waxa uu noqday shakhsi go'doon ah, shakhsi aan shaqaysanayn. Ninkii adadkaa ee saa ordi jiray waxa uu noqday uun shakhsi mar waliba ka fikiraya xaaskiisii oo aadka u jeclaa, balse ay teydii dhammaatay. Ilaa uu fikirkii uu ka fikiraya xaaskiisa aadna uu uga murugoonayay, habeenkii marka uu sii seexanayo uu ayadoon ka fikirayay ay ku keentay inay maskaxdiisii isku buuqu ku furmo, isla marhaantaana uu kasii daayo oo yacni uu ku dhaco cudur dhinaca dhibirka. Yacni haddii aan kuusoo gaabiyo, wuu waashay. Innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Weliga haddii noloshaada ay dhib soo gaadho, fadlan waxaan kaaga digayaa inaad isa sii raacraacisid ood aada uga fikirtid ood maskaxdaada daalisid, sababtoo ah arrintaasi waxay u horseedi karaysaa in mustaqbalkaagii uu meel halisa galo, sida miskiinkii Axmed oo kale. Waxaa meesha kusoo hadhay gabadhii yarayd ee Amran. Amran haddaba yaa kafaalo qaadaya? Waxaa kafaalo qaaday oo diyaar u ahayd inay koriso Axmed hooyadii, balse Axmed aabihii, yacni gabadha yar awowgeed, ayada oon dhalan ayuu geeriyooday. Keliya wakhtigaasi waxaa joogtay hooyadii. Axmed asaga marka laga yimaado, laba kale ayuu la dhashay, waa wiil iyo gabadh. Wiilku baadiyaha ayuu la degan yahay, reer ayuu leeyahay. Gabadhii walaashii ahaydna meel magaalo ah oo aan hadda sheegayn, oo dee magaalooyinka Soomaaliyeed ee waaweyn ka mid ah, ayay reer ku leedahay. Halkaasi ayay ku nooshahay, caruur ayay ku leedahay. Haddaba Amran waxaa soo korisay ayaydeed. Ayadoo 2 jir ah ayay ayaydeed aabbo gacanta u gashay. Ayada ayaa soo xanaanaynaysay, aada u soo ilaalinaysay, farxad iyo ilaalin iyo adigu dee si loo koriyo ilmo yar sida ugu quruxda badnayd ee dee qofka baadiyaha jooga awoodi karayay ayay u korisay ayaydeed gabadhi yare. Hase ahaatee nasiib darro, da'deedu markay maraysay 5 mise 6 sano meelahaas ayaa haddana ayaydeed waxa dhammaatay teedii, halkii ayaanay ku geeriyootay. Amran waa inan yar, waxay u baahan tahay gacanqabad, weli waa ilmo yaroo carruur ah. Arrinta markii la rogrogayna waxaa loo gartay, isla mar ahaantaana codsatay gabadhii eedadeed ahayd ee magaalada joogtay oo tacsida timid geerida ayaa tiri: "Gabadhan yar aniga ayaa ka haysanaya, aniga ayaa magaalada la joogaysaa, maadaama ay tahay gabadh agoona, aniga ayaa galaya qaybteedii waalidnimada, aniga ayaa buuxinaya." Maasha Allah, waa arrin wanaagsan. Waa ay kaxaysay, waxa ay geysay magaaladii. Wax yar kadib gabadhii yar dharka ayay ka bedeshay, dhar fiican ayay u soo gaday, madarasad waxay ku dartay qur-aanka lagu barto. Dee maasha Allah, gabadhii yarayd inkastoo yacni ay aada uga murugeysnayd, waxay leedahay: "Anu hooyadii si fiican wax fiican kama xasuusto, maadaama dee ay gabadh yar oo 2 jir ahayd waqtigaasi, balse cidda nolosheeda saameynta ku yeelatay ee aan aadka uga murugoon jiray, aan aadka uga fikiri jiray, waxay ahayd ayeyday oo igu soo korisay kalkacayl iyo naxariis. Ayada ayaa runtii muddo sanada ah qalbigayga ku jirtay oon aad uga murugoon jiray, maadaama aan ogahay dhibtii ay igu soo korisay." Marka haddaba gabadhani eedadeed ahayd waxay ku dartay madrasad. Haddaba gabadhani eedadeed ah waa gabadh reerle, saan hore soo sheegayba, caruur ayay leedahay. Waxay dhashay saddex wiil, gabadh da ahaan ayada ka yar iyo gabadhaasi wiil yar oo kusii xigay oo ahaa wiil adigu meelahaasi wakhtigaasi jiray ku dhowaad 2 sano meelahaasi un jiray, iyo sidoo kale laba wiil oo ka waaweynaa ayada, yacni Amran ka waaweynaa. Intaasi ayaa guriga u joogtay. Marka Amranna carruurtaasi waxay ku noqotay shan guriga, yacni markaasi waxaa jooga laba gabdhood iyo saddex wiil. Haddaba Amran waxay leedahay: "Muddo kadib gabadhii eedadii ahayd waxay igu dartay iskuul. Markaa waxaa noqday gabadh gelina iskuul dhigata, gelina madrasada qur-aanka dhigata. Aad ayaana runtii ugu qanacsanaa, aad ayaana ugu faraxsanaa noloshaasi, aad ayaan dhinaca waxbarashada ugu dadaali jiray, rajo fiican ayaanan ka lahaa dhinaca waxbarashada." Waxay leedahay: "Liisma caasiyo, qofka bini aadamka ah ee wanaagga kuu galay lama caasiyo. Eedaday nin waxaa qabay aad u wanaagsan oo gob ah, aad ayuuna ii ilaalin jiray. Caruurtiisa maanta haddii uu wax u soo iibiyo, anigana igamaanu reebi jirin, sidoo kale anigana waa uu iisoo iibin jiray. Haddii uu maanta inamadiisa wax muhiim ah u keeno, anigana sidoo kale wax iga farxiya ayuu ii dhiibi jiray. Yacni sidoo caruurtiisa u ixtiraami jiray, uu u ilaalin jiray, ayuu anigana ii ilaalin jiray. Inkastoo ahaa shakhsi ganacsada ah oo inta badan guriga intuu joogaba ay aada iskaga yarayd, haddana intaa uu guriga joogo mar waliba waa uu dhiirigelin jiray. Inkasta odaygu markii dambe uu gabadh kala guursaday isagoo gabadhani qaba, haddana mar waliba caruurtiisaasi ayaan ola sinaa." Hase ahaatee muddo kadib maxaa isbedelay? Muddo kadib waxaa isbedeshay gabadhii eedadii ahayd een ayada soo miciinbiday ee ayada isoo kaxaysatay ayaa igu noqotay qof.
Qof xun. Waxay bilowday inay shaqooyinkii guriga ay aniga igu sii dayso. Da'deedu markii meelahaasi ahayd cabbaar 8 sano, gebi ahaanba waxay iga joojisay lacagihii ay iga bixin jirtay iskuulka iyo madrasadda. Waxaanay arrinteedii isugu soo biyashubatay inaan guriga ka howlgalo oo aan qabto howlihii guriga. Wax allaaliya wixii gurigaasi looga baahnaa ee aan qaban karayay ayaan qabanayay. Odaygii markii uu weydiiyey, uu yidhi, "Gabadha yar waxbarashadeedii maxaa ku dhacay?" Anu garan maayo waxay ku akhriday, laakiin sidaan qiyaasayo waxay u sheegtay inaan anigu diidanahay waxbarashada, islamar ahaantaana aan doonayo inaan guri joog noqdo. Marka odaygiina maadaama uu dee isyidhi dee qoftani ayadaaba iga dhow oo edow ah, maskaxdiisa kumaana soo dhicin inay dhib ii geysanayso gabadha eedadai ah. Si kasta ha ahaatee, intaasi wixii ka dambeysay arrintaydii waxay noqotay mid u eg shaqaale bilaa mushahar ah, waayo shaqooyinka gurigaas laga qabto intooda ugu badan cidda qabanaysay aniga ayay ahayd. Weelasha ayaan dhaqi jiray, waxaan bartay quraacda sida loo sameeyo, nadaafadda guriga aniga ayay ahayd. Intaasi waxa ii dheeraa, ayay leedahay, habdhaqan aad u qallafsan oo ay gabadhii eedada ahayd iila soo baxday. Diriir joogta ah, qaylo joogta ah, imaanay ogolaan jirin inaan dibadda inta u yaro baxo aan waqti la soo qaato gabdhihii, gabdho yacni saaxiibada iyo waxaas in la socdo. Guriga ayuunbaan ku dhex xidhnaa. Isla mar ahaantaana dee gabadh waagii markuu beryaba howlahii guriga uun qabanaysa, waqti kaleba maba haysato. Waqtigii waa iskuray, anigii waxaa noqday gabadh weyn oo da'aadii 10 jirada ayaan ku dhex jiraa. Haddaba maxaa dhacay? Haddaba Amran labadii inama ee ka waaweyn, labadii wiil ee ka waaweynaa ee eedadada dhashay, midi waa arday jaamici ah oo waqtigaasi jaamacadda ayuu ku jiray. Waa marka dhacdadani foosha xun ee soo socota ay dhici doontee. Wiilkii asaga ka yaraayna waxa uu ku jiray high school ama dugsigii sare ayuu ku guda jiray. Haddaba gabadhani yaara Amran da'deedii markii ay kobocday, ay 15 jir, 16 jir gaadhay, ay qof xooga yaro weyn u ekaatay, dee waxay bilowday dee inay isasturto, maadaama dee ay kasoo daahireen calaamadihii gabadha teenagernimada. Waxay bilowday dee inay shalmad hogisato, ee ishagaajiso, isqurqurxiso sida gabdhaha kale ee asaageedaba ah. Haddaba intaasi kadib maxaa dhacay? Mid ka mid ah wiilashii ayada ugu xisaabsanaa inay walaalaheed yihiin ayaa gabadhii Amran ahayd damcay. Hadda waa wiil xisaabteeda ugu jiray inuu yahay walaalkeeda ka weyn. Wiilkaasi haddaba waa kuma? Wiilkani waa kii ayada ka weynaa, waa wiilka ku jira dugsiga sare, ma aha ka jaamiciga. Ka jaamiciga ah waxay leedahay waxa uu ahaa shaqsigii ugu wacnaa ee gurigaasi igula noolaa. Waa wiilka ugu weynaa jaamiciga ee jaamacadda ku guda jiray waqtigaasi. Waxay leedahay haddii uu arko anigoo waxyaabo culculus gacanta ku haya, waa uu caawin jiray, waa uu iga qaban jiray. Haddii uu arko habeenkii anigoo dhar fara badan kaawadeynaya, dharkii maanta dhan la maydhay oo meesha yaal cidda kaawadeynaysa waa aniga, ayay leedahay. Haddii uu arko anigoo kaawadeynaya, waxa uu odhan jiray, "Huno u yar banaanka caawiye." Wax akhrisiya waxaas intuu joojiyo ayuu u iman jiray, i caawin jiray. Hadduu doono wuxuu odhan jiray, "Dharkayga waa caadi, waan la laabanayaane, waxba ha isku dhibin." Dhinaca talooyinkana markay noqoto, waxa uu siin jiray talooyin wax ku ool ah, runtii aniga lafturkaygana cashirii noqday oon qaatay. Mararka qaar een kaftanno waxay odhan jiray, "Iminka dee gabadh weyn baad noqotee, is ilaali. Inamadan gidaarkii meelahaasi fadhiya yaana been kuu sheegin. Mid waliba wuxuu gidaarkaasi u fadhiyaa siduu adiga jaanis kugu heli lahaa, isla mar ahaantaana uu xumaan kuugu samayn lahaa. Nin rajo kaa leh marnaba meel inta kula istaago xumaan inuu kugu sameeyo ka saar maskaxda." Marka mar waliba waxau ahaa shakhsi wanaagayga ka taliya, aadna iila taliya. Hase ahaatee saqajaankan kale ee ka yar ayaa waxaa bilaabay markii uu arkay anigii oo dee gabadh noqday inuu gaadgaad iila yimaado, in mar waliba uu arko inaan cidla ahay uu igu soo dhowaado, isla mar ahaantaana igula hadlo luuqad ka duwan luuqadii walaaltinimada. Waxa uu igula hadli jiray hab ka baxsan hab uu wiil gabadh walaashiya oola hadlo. Waxa uu igula kaftami jiray ereyo runtii anshaxumo ah, sheekooyin waxa uu iga sheekeyn jiray saqajaannimo ah. Aniguna mar waliba waan ignore garayn jiray. Intaan isku dayi karayay inaan tuso weji walaaltinimo ah waan tusay, oo mar waliba waxaan dareensiinayay inaan anigu ahay walaashii oo aanan ahayn gabadh meelahaasi joogta. Marar badan ayuu isku dayay inuu faraha ila soo galo, isla mar ahaantaana uu ila farakara ciyaaro, inuu isagoo doonayay inuu faraka ciyaar iyo qadaqada iyo sheekooyin taataabashaa uu dareenkayga ku kiciyo. Hase ahaatee anna waan ku fahamsanaa, waan ka diidi jiray. Mar waliba uu igu soo dhawaadana intaan shalmada isku duduubo ayaan isaga fogaan jiray oon tegi jiray meelaha ay dadku joogaan si aanu igu soo saqajahmin. Waxay leedahay haddaba habeen habeenada ka mid ah ayuu ila miday arrin runtii la yaab igu noqotay, balse aan ka filayeyba. Habeen habeenada ka mid ah, xilli ay dadku ku mashquulsanaayeen TV-ga, ay dadku TV daawanayeen, aniguna aan dhinac madbakha joogay, diyaarinta cashooyinka iyo wax noocaas ayaan ku mashquulsanaa, madbakhi ayuu igu soo galay. Deetana sheekooyinkiisii madaxa ahaa ayuu ila soo galay, kaftan kaftan. Anna waan u jawaabaa, anigoo hadalka usoo gaabinaya ayaan u jawaabayay. Wuu igu soo dhawaaday, waxaa igu yidhi, "Amran, dhegeyso, waa laga yaabaa hadalkaygan inuu la yaab kugu noqdo, balse runta ayaan kuu sheegaya caawa.
Haye, muxuu yahay? Runtii waxaa tahay gabadh aad u wanaagsan, aad u qurux badan, aad u dhaqan wanaagsan. Aniguna waxaan ahay wiil in adeerka ah. Ilaah ayaa isu geen baneeyey ee waxaan doonayaa inaad xidhiir jacayl ila samayso. Ismaan waalwaalin, maan boodboodin, si degan ayaan ugu jawaabay: walaal, ma innagii halka guri ku soo wada barbaaray ee hal meel wax ku soo wada cunnay een isgaranayno miyaad maanta ereyo noocaasi aad ula timi? Walaal, aniga dhankayga waxaad ka tahay walaal igu qaaliya ee sheekooyinkaasi iga jooji. Intuu igu qoslay ayaa waxa igu jawaabay buu yidhi: ma rabi quruxdan inaad nin kale oo dibadda jooga aad iga geysid, ee quruxdan aniga ayaa u baahan, aniga ayaa ku dabeecad fahmaya, aniga ayaa ku ilaashanaya. Hadal lamaan sii wadin. Markii aan arkay inuu weli soo taagan yahay oo aanay ereyadii iyo hadalladii aan ku idhi aanay dhinacna ka gelin, aayar baan isaga dhaqaaqay. Qolkii TV-ga ayaan iska galay oo waxaan isku mashquuliyey daawashada TV-gii iyo howlo kale. Halkii ayaa arrintii kaga gudubtay. Waxay leedahay maalin maalmaha kamid a waxaan xasuustaa aniga oo daaradda jooga oo weel dhaqaya xilli subax ah oo dadku waxbarasho iyo wax usii diyaargaroobayaan, ayaa waxaa dhacday inuu wiilkii asagaha uu farakiciyaalkiisa iyo kaftankiisa ila soo galo. Isla mar ahaantaana anoo shalmad hagoogan intuu shalmadii iiga jiido igu yidhaah: inagoo anaguna maxaa isla qarinaysaan iyahay? Soo adigii lahaa walaalo ayaynu nahay, xageed isu duuduubaysaa? Isagoo isla mar ahaantaana kaftan iyo qosol qosol u arka. Asagoo haddaba arrintaasi wada oo shalmadii iga jiidaya ayaa waxa isha ku dhuftay walaalkiisii ka weynaa. Runtii aad ayuu dhaqankaasi oga xanaaqay. Hadalladii uu ku hadlayeyna waa uu maqlayay. Intuu u yimid ayuu la diriray uu ku yidhi: war gabadha walaashaa ah waan ku arkaa saqajaannimaad kula dhaqmaysaa, gabadhan waa walaashaa ee saa ula soco. Haddii aan arko adigoo waxyaabo saqajaannimo ah gabadhaasi kula dhaqmayana, waa kuu dhammaatay, saa ula soco, yacni waan isdili doonaa, waan la kaftamayaan, waan la kaftamayaan buu yidhi. Wuu sii daayay, wuu iska tegay. Haddaba sheekada waxba yaan idinku sii dheerayn ah. Maalin maalmaha ka mid ah ay dadku wada foofeen, intii shaqaynaysa ay shaqo tegeen, intii waxbarasho tegaysaa waxbarasho tegeen, ayaa ninkani xariifka ah ee saqajaanka ah waxa uu iska dhigay shakhsi xanuunsan. Maalintaasi subaxaasi guriga kamaanu tegin, sariirtiisii kamaanu soo kicin, isagoo islamar ahaantaana hooyadii u sheegay inuu aad u xanuunsanayo, islamar ahaantaana maanta aanu meel la tegi karayn. Waayahay baa la yidhi. Aayar baa qoreecda meeshiisii u geeyey, halkii ayuu ku qoreecday, sariirtii ayuu aayar isaga noqday. Haddaba intaasi kadib maxaa dhacday? Islaantii eddadii ahayd waxay leedahay suuq ayaa waxay u doontay adeeg, caruurihii madarasadii iyo iskuul ayaa la wada tegey. Anigu sidii caadada guriga ayaan joogaa oo waxaan ka shaqaynayaa nadaafadii guriga, weelashii la iskugeeyey baan meemeedhayaa, yacni howlihii guriga ayaa aniga ii yaal oo ku foogana ku mashquulsana. Haddaba mar allaale markii uu ogaaday inay eddadii baxday ayuu xariifkii sariirta ka soo kacay. Markiiba markuu ii soo kacay uu dhankayga yimid, waan dareemay inuu filimka la damacsan yahay. Sidii caadada kaftanadii iyo ereyadii dhaqan xumadii ayuu ku bilaabay gabadhii. Ayada oo qolkii hurdada ku fogan oo ka shaqaynaysa oo geegeejinaysa sariirtii ayuu ugu galay. Isla markiiba waxay leedahay albaabkii intuu hoosta ka soo xidhay ayuu gacmaha ila soo galay. Waan ku qayliyey oo waxaan idhi: wax dhintay oo saqajaan ayaa tahee, warbal faraha iga qaad. Deetana asaga oo ku hadlaya ereyo ay ka mid yihiin waan ku jeclahay, rajo ayaan kaa leeyahay, waxaan doonayaa inaad mustaqbalkayga noqoto, inaad xaaskayga noqoto, ayuu faraha ila soo galay. Waxba sheekada ayaan sii wadine, maalintaasi halkaasi waxaa ka dhacday arrin ta aad idinka laftirkiinu maskaxda ku sawirateen ayaa meeshaasi ka dhacay, oo halkii gabadhii xumaan ayuu ugu geystay maalintaas. Waxay leedahay waa maalintii ugu horreysay uu nin korkayga taabto, isla mar ahaantaana igula kaco dhaqan noocaasiya. Waa noloshayda markii ugu horreysay, iguna xanuunka badnayd, iguna la yaabka badnayd noloshayda intii soo martay. Aayar ayuu howlihiisi markuu dhammaystana sariirtii isaga soo laabtay. Anigu wax hawla maan qaban, halkii ayaan la fadhiistay tiiraanyo iyo oohin iyo murugo. Islaantii eddadii ahayd waxay soo laabatay aniga oo aanan qaban howlihii loogu talagalay inaan sii qabto ee guriga. Waxaa igu bilowday qaylo iyo dirir iyo dagaal. Maxaa intaasi oo dhan qabanaysay? Ma TV-ga ayaa daawanaysay? Bahal caajisley ayaa tahay? Guriga maxaad hawsha usii qaban weyday? Yacni dagaal iyo qaylo ayaa igu bilowday. Anigana xanuunkii uu wiilkeedu ii geystay ee dhinaca jidhka iyo dhinaca maskaxda dhinac walba ahaa ayaan la rafaadsanahay, iyadna qaylo ayaa igu dartay. Mana awoodi karayo siday waxay igu dhaceen inaan u sheego. Waan isdhibay, howlihii ayaan sidii ku qabtay. Maalintii sidaasi ayaa lagaga gudbay. Muddo kadib waxay leedahay gabadhii Amran ahayd, xaaladayda ayaa isbedeshay. Waxyaabo aanan weligay dareemin ayaan dareemay. Waxaan dareemay in ay wax badan iga qaldan yihiin, yalaalugooyin iyo mantag mantag iyo yacni xaalado la yaab leh oo aanan weli dareemin ayaan dareemay. Islaantii ayaa igu aragtay bay tiri. Haddaba ciddadii ahayd ayaa igu aragtay anigoo ooxdaa saaxiya oo gebigaygaba nooc kalaa. Waa i shakiday, guriga ayaa ila gashay, waxay igu tiri: see wuxu jiraan, xaaladaadu caadi maahe, ii sheeg, ma wax qaldan ayaad samaysay? Deedna waxaan ugu jawaabay bay tiri: wax qaldan maana samayne, waan iska yar xanuunsanaya un. Marka adigu islaantii waan qanciyey, wax su-aala imaana weydiin, howlahayga ayaan aniguna iska watay. Sidaas waxaan isqariyaba xaaladeedu saasay ahayd, ilaa uu markii dambe uur calooshaydu kasoo muuqday, islaantiina ay aragtay.
Runtii islaantii markay ogaatay inaan uur leeyahay, waxay igu bilowday hanjabaad joogto ah iyo jirdil joogto ah ayay igu bilowday, ayadoo isla mar ahaantaana mar waliba ileh cidda ka dambaysay ii sheeg, yaad dhaqan xumada la samaysay ii sheeg. Aniguna aan odhan karayn waa wiilkaagii. Asagii markii aan u sheegay aan idhi waryaahe, wardee dhibtaasi ayaa jirta, waa uu arkayaa wax walba, wuu ogyahay wax waliba. Bilowgii hore ayaan u sheegay, intii aanay hooyadii igu arag ka hor ayaan u sheegay oon ku idhi war dhibtaasi ayaa jirta, uur ayaan yeeshay, ee maxaa ii tala ah, maxaa inoo tala ah? Markaan arrintaasi u sheegay, runtii asaga laftarkiisu aad ayuu u naxay, argagixi dhulka ayuu fadhiistay, wax hadalan oo kasoo bixi weeday. Muddo kadib markii uu fikiray wuxuu ku yidhi waxbaha baqina, isdeji, arrintan waanu dhammaynaynaa, adigana aniga ayaa ku raba, anaana ku guursan doonaa, adigoo isdeji, waanu xallinaynaa, hooyo iyo adigu arrintan waan dhammaynaynaa. Maxaan odhan de maxaan samayn karaa? Haddaba islaantii markii ogaatay inaa uur leeyahay, waxay igu bilowday jirdil, handadaad, ereyo xunxun inay ii adeegsato oo qalbijab igu noqday, sida inay tidhaahdo bahal dhimatay baa tahay, yacni ereyo aan afkay ka soo saari karayn oo qofta gabadha ah ee da'deedaasiya maanta marka loola tago aad qalbigeeda u dhaawacaya ayay ku odhanaysay. Guriga intay igu soo xirato ayaa waxay leedahay waxay ila dhici jirtay iskoobe, baalkan guriga lagu fiiqo intay ka saarto ayaa geedkiisa la dhici jirtay. Aniguna iguma jirto dhiiranaan, dhiiranaantaasi aan ku sheegayo cidda ka dambaysay dhacdadan foosha xunle cidda ii geysatay. Waxay leedahay si fiican ayaan u xasuustaa, subax subaxyada ka mid ah oo ay ahayd maalin jimco ah ayaa sida igu qaylinaysay ay ila diriraysay ee aniguna aan isaga dhagamarinaya u aamusnaa ayaa iskadkeen weyda. Deedna jaambad ayaa igu soo tuurtay, tiri maxaad ii dhegaysanaysaa? Deetana intaasi waxay xigtay inay haddana ii gacan qaado, ay jirdil ii geysato, taasi oo sababtay inaan dhawaaqo oon qayliyo. Dhawaaqaygii ayaa waxaa isugu yimiday dadkii jaarka ee agaarkaasi ka dhowaa iyo wiilasheedii iyo dhammaan dadkii. Ereyada ay adeegsanaysay waxa uu ahaa ereyo runtii ay adag tahay inaad u quudhid ilmahaaga, ereyo sharafteeda dhaawac u geysanaya. Maad sheegtid, maxaad u qarinaysaa? Haddii anigu ku soo koriyey ean ku soo asturay eed maanta dhaqamo noocaasi aad ku kacaysid, maxaad u qarinaysaa ninka saqajaankaa? Sheeg. Halkaa waxa iga muuqda oo isoo eegaya kii mas-uulka ka ahaa dhibtan maanta lii geysanayo. Madaxa ayuu foorarinayaa, indhahana wuu igu soo gubayaa, laakiin markuu arkay inay xaaladii xun tahay meesha ayuu isaga carara, waa isaga tegay. Markii ay ummadda horteeda igu bahdishay, ay sharaftaydii dhaawac ugu geysatay xaggii asturi lahayd, ayaa niyadeyda waxaa geliyey inay qoftani cadowgeyga tahay oo aanay ahaynba qof ii dhow. Anna intaan isxajin waayey ayaan socod dheer ugu jawaabay, waa wiilkaaga, waa carruurtaadi lahayd, walaaladaa weeye, waa wiilkaaga. Islaantii yaab iyo amankaag ayaa qabsaday. Naa maxaad ku hadlaysaa? Markiiba islaantii say filimkan u beddesho waxay iska soo goysay, naasow adiga igu lahaa waa ina hebel oo miskiin yar oo jaarka ah ayay doonaysay inay isaga ku wareejiso. Wiil yaroo jaarka ahaa oo aan weligeedba faraha saarin ayay doonaysay inay dembiga dusha ka saarto. Mayba ku tiri waa isaga, waa hebel, waa wiilkaaga hebel, isaga ayaa mas-uulka ah ilmahan. Timaha intay qabatay ijiiday ayaa guriga iila gashay, ayadoo ku dhawaaqaysa ereyo ay la mid yihiin adigoo afkaaga ka qirtay inuu yahay ina hebel ayaad maantana xumaynaad ku xumaynayso walaalada iyo aniga, ayaad maantana dadka hortooda aad u masabidaysaa walaalkaaga kula dhashay, soo maaha? Ayadoo loo timaha jiidaysa ayay guriga ila gashay. Markaasay si aan bini aadam loo jir dilin ayay ii jir dishay. Laakiin halkii fadeexad foolxun ayaa ka dhacday. Dadku caqli ayay leeyihiin. Markiiba dadkii jaarkeeda ahaa waxay ogaadeen inaan cid kale ahayn uu wiilkeeda yahay. Waxay isku dayday inay igu qanciso inaan dembiga mid kale dusha ka saaro, ayay isku dayday inay igu qanciso. Hase ahaatee waan ka diiday, waa aan ka diiday. Arrintii ayaa waxay gaadhay adeerkay iyo habaryarahay iyo abtiyaashay ayay arrintii gaadhay. Arrin foolxun ayay noqotay. Warkii waa la gaadhsiiyey. Haddii uu aabbahay maanta ay caafimaad qabi lahaa, yacni sida uu ii jeclaa, xataa mararka qaar uu maskaxdiisu yaro degto, waa uu iman jiray, waa uu bariidin jiray, waxbuu ii keeni jiray. Marka waxaan go'aansaday, maadaama aan ahay gabadh xaamilo ah, inaan isaga tago. Waxaa ii yeedhay adeerkay. Adeerkay baan in muddo la joogay. Deetana waxaan ka doorbiday inaan haddana u tago ree abtiyaashay iyo dadkaasi inaan u tago. Ilaa aan ka umulayay xaggaasi baadiyaha ayaan iska joogay. Ugu dambeyn magaalo weyn oo ay ku nooleed gabadh habaryarteeda ayay iska tagtay. Halkii ayay isaga noolayd in muddo ah. Waxay dhashay wiil aad u qurux badan. Wiilkeedii si qurux badan ayay u korsatay. Muddo kadib waxay leedahay waxaan isbaranay wiil isla magaaladaasi degan. Wiilkani runtii waxa uu ahaa shakhsi aad iga helay, aad ii jeclaaday. Aniga laftarkayguna waan jeclaaday. Arrintiina waanu sheegay, waxba kamaan qarin. Anigu waxay leedahay dadka gabadamihi ha igu jeclaada amba yaanu igu jeclaanin, ilmahayga waanu sheegay siduu ku yimid iyo cidda mas-uulka ka ahayd. Waxaanu ii sheegay inuu diyaar u yahay inuu igu qaato. Ugu dambayn si qurux badan oo maamuus iyo sharaf iyo karaamo ku dheehan tahay ayuu ii guursaday. Maanta aan kula hadlayana ninkii ayaan aniga iyo wiilkaygu iyo gabadh kaloo dhalayba la noolahay. Xaaskiisa ayaan ahay, aad ayaan ugu faraxsanahay. Isna sidoo kale aad ayuu ugu faraxsan yahay. Waa shakhsi ixtiraam badan, aad ii jecel, kalgacayl leh, aad ii jecel, Aniguna aan sidoo kale jecelahay. Hase ahaatee waxa mar waliba maskaxdeeda ku soo dhacda dhibtii iyo foolxumadii iga soo raacday eddadii iyo gurigeeda. Anigu maanta argoosi ma doonayo, still waa edaday, wax dhibaataa uma raacayo. Hase ahaatee waxa aan doonayaa arrintani inay fariin u noqoto, digniin ay u noqoto dadka walaaladood, dadka ehelkooda ah ee u dhow xumaanta ka raadiya xaggii ayagu asturi lahaayeen, ayagu ay u noqon lahaayeen. Ninka sidaasi ola dhaqmay ee falkaasi foosha xun ola dhaqmay waxau ahaa wiil ay ku faani jirtay, ay odhan jirtay walaalkayga iga weyn. Sida gabadh waliba walaalkeeda ugu faanto ayay ugu faani jirtay yaraanteed. Hase ahaatee wuxuu sabab u noqday in bahdilka intaasi leeg uu ku dhaco. Sidoo kalena gabadhii edadeed ahayd ee ogeyd gabadhani inay tahay agoon, ee gurigeeda sidii shaaqiyadda ay ugu shaqaysan jirtay, ee haddana xataa aan is odhan ugu yaraan bal astur gabadhan iyana kaa fogaanin, ninkani bili-aadamka ciqaab, waxaas maskaxdeeda kumayna soo dhicin. Keliya waxa maskaxdeeda ku jirtay difaaciday difaacayso wiilkeedani saqajaanka ah. Ayadana dhankeeda waxay ka ahayd qof ajnabi, xataa qof ajnabi ka ah sidaasi falkaasi foosha xun lagulama dhaqmo. Marka waxaan leeyahay dadka ay gabdhaha masaakiimaha ay gurigooda u joogaan, walaalayaalo, mas'uuliyad ayaa idinka saaran. Siiba dadka waalidiinta ah ayaa waxaan leeyahay ilgooniya ku eega gabadhaasi guriga idiin joogta. Ha noqoto gabadh miskiin ah oo idiin soo shaqo tagtay oo arsaaq idinka raadinaysa oo waxay reerkooda ku biisha idinka raadinaysa oo guriga idiin joogta. Fadlan inamada guriga idiin jooga ka ilaaliya, ilgaara kula socda. Haddii ay tahayba gabadhaasi qof ehelkiina ah, inkastoo tahay dee gabadh gabadhaasi kale oo la mid ah, haddana way ka sii xeel dheershahay, waa dhiiggiina. Haddii aad inan tahay, fadlan damaca gelin oo ha kaga faa'iidaysan duruufta gabadhaasi gurigiina keentay, ha ka faa'iidaysan, ka wareeji. Gabdhahana waxaan leeyahay haddii dhaqan xumo noocaasiya uu idinkula yimaado qof idiin dhow, ha qarsanina. Waa la dhaafay wakhtigii wax la qarqarsan jiray. Qofka runta indhaha ka geliya, haddii uu runta diidana dadka ugu dhow u sheega intaanay arrintu fool xumaanin oo aanay heerkaa darajadaasi foosha xun aanay gaadhin. Ha isdhayalsanina. Ri weliba ma ahayd, ri weliba meeshaas dhigto ayaa lagu gowracaa. Is ilaalintaas ilaalin karaysid. Maanta Amran waa gabadh faraxsan, alxamdulilah, wax dhibaato ah oo ka maqan maanta ma jirto. Wiilkeedana aadayay ugu faraxsan tahay, waa wiil fariida, alxamdulilah. Inkastuu aabihii dafiray uu yidhi been ayay iga sheegaysaa oo aanu ilaa waqti xaadirkan sheegan, haddana ayada ayaa ku qanacsan. Sidoo kalena waxau haystaa aabbe, yacni ninkani waxay leedahay wiilkayga sida uu yahay waalidoo kale ayuu u ixtiraamaa, u ilaaliyaa, dhar ayuu u soo iibiyaa oo uu ka farxiyaa. Yacni farxaddu aabbe walba siin lahaa inankiisa ayuu siiyaa. Waana arrin dhif iyo naadir ah oo laga helo wiil Soomaaliyeed. Maasha Allah, ilahi waxaan ka rajaynayaa qoyskaasi inay noqdaan qoys isku faraxsan oo inta noloshooda ka dhiman ay farxaddaasi ku wada noolaadaan, ubad khayr qaba oo qurux badan Ilaahay isugu daro. Gabadha walaasheena waynu u ducaynaynaa, sidoo kalena waxaan u ducaynaynaa dhammaan gabadh kasta oo dhibana ah oo u dhiban mid doofaar sida ninkaasi oo kale ay guriga duruuftu u dhex dhigtay. Waa dhacdo runtii aniga aad ii saamaysay, dhiiggayga aad u kicisay, waana sugan kari waayey dhacdadan inaan idinla wadaago. War saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa inaad waxyaabo fara badan dhacdadan kala soo baxdeen. Muuqaalkan fadlan like saara. Sababtaan like idinka codsanaya waxa weeyaan dad fara badan ayuu gaarayaa. Sidoo kalena channelka dadka cusubta, channelka dadweynaha subscribe saar. Sidaas iyo ammaana Allah idinkaga tegayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.